Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga, odayga aan abtiga u ahay ama inanka aan abtiga u ahay Cabdilqaadir Jirde, iyo ex wasiir hore, iminkana ah xubin muhiim ah oo xisbiga Waddani ah, Cabdilqaadir Iimaan. Intiina kalena waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma kicin oo madaxda ayaan u dhaafayaa hadalka, laakiin waxaan doonayaa caawa, maadaama oo Arab bari halkan joogo, Arab galbeedna aanu asaguna ku yarayn, waxaan u jeedaa oon doonayaa inaan dhahdo: waxaad og tihiin waxay naga soo maray 7dii sannadood ee uu xukunka hayay caaqil ama oday Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ogtihiin in aan wax inoogu hadhayna aanay jirin, wax inoo soo socdaana aanay jirin. Waxaan jecelahay haddaba maanta musharaxa iyo xisbiga Waddaniba waxay ka bilaabeen in halkii aynu filaynay ama cadkii aynu filaynay, iyadoo aan dowlad ahaynba, aynu ka hayno intiisii badnayd. Waxaan idiin sheegayaa maanta musharaxa iyo xisbiga labadaba waxaynu u nahay maanta gacanteenna ayuu ku jiraa. Kaambeynkiina innagaa hogaaminaynaa, xisbiga kaambeynkiisana innagaa hogaaminayna, Waddani musharaxana madaxtooyada innaga ayaa hogaaminaynaa oo ah oo laynaga filaya inaynu shaqo wanaagsan qabanno. Halka laynaga cabirayaa waa codka uu ku soo codka uu ku codeeyo Arab, xisbiga iyo musharaxaba ugu codeeyo weeyaan, ama bari ha noqdo ama galbeed ha noqdo. Maadaama kaambeynkii laynoo dhiibay, maadaama kaambeynkeena hogaaminayno, xubintii ugu cuslayd laynoo dhiibay, waxa aad garanaysaa waxa inaga horeeyaana siday u ekaan doonaan. Cidda kale waxay magacaabeen waad garanaysaa, degmada degmay magacaabeen. Marka waxaan kula dardaarmayaa, xisaabta laynagula xisaabtamayaa waa ta maanta aynu gacanteenna ku codayno ee aynu ku ee tiradeenna iyo codkeenna iyo cududeenna lagu qiyaasaya waa taa. Ta wax laynagu xisaabin doonaana waa taa. Ninkii hadhowba qoodhaa iyo xeradaa baaday. Waxa aan jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo dhammaan waddanka ololayaashii la isugu soo baxay, iyadoo weli ololihii bilaabay. Waa ufadii weeye, ufadii ololahuna siduu u ekaanaya waad garanaysaan. Inta cishee layna siiyo, hadday galbeed noqoto iyo hadday Saaxil noqoto, iyo maanta oo aynu Burco joognay oo aan la qiyaasi karin wixii meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan Burco iyo Tog Dheerba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii ololaha, aniga oon kusii fogaanaynin. Waan idiin mahadnaqaa kulligiinba. Xidigaha Geeska meel adag bay naga yaalaan. Waxa weeye kacaankii, ma garanaysaa, berigii in faqashtii markay sii dhacaysay waxaa ka dareeray hobolladaa ka dareeray, kuwanna hobolladii baa ka dareeray, xidigii baa ka dareeray. Ugamanay dareerin inay, ma garanaysaa, dheef iyo dhuun ka helaan xisbi mucaarada. Damiirkooda ka kaxeeyey, damiirkooda ayaa ka kaxeeyey. Waxaanay ka howlgelayaan ama ay ka qayb gelayaan jihaadka loogu jiro in lagu bedelo rajiimkan maanta jira. Waynu bedelaynaa insha Allah, farteenaynu ku bedelaynaa. Soo farteenna kuma bedelayno? Soo codkeenna kuma bedelayno? Miyaa la iska baryayaa? Wixii hore iska quba. Waddani iyo waxaynu wadanaa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.